Aan ku bilaabano sida hordhaca warka iyaga aad ku daawanayseen, dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa maanta si rasmi u kala seexday heshiis ku saabsan barnaamijka deyn cafinta dalka oo in muddo ay ka shaqaynaysay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda dalka, Maxamed Xuseen Roble, ayaa ka mahad celiyey qaabka loo soo dharaandhiriyey barnaamijka deyn cafinta dalka, sida warkan uu inooga sii ambaqaadayo waryahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Dowladda Maraykanka oo qayb ka ah dalalka Soomaaliya ku leh deynta ee ku bahoobay naadiga Paris Club ayaa si rasmi ah maanta u ogolaatay cafinta deynta ee ku lahayd Soomaaliya, waxaana heshiis arrintaasi la xiriira kala saxiixday siihayaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, siihayaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya, ayaa ugu horreyn sharaxay heshiiskan iyo marxaladihii uu soo maray.
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii in maanta halkan aan u joogno in aan saxeexno heshiiskii innaga iyo Maraykanka ka dhexeeyey ee deyn cafiska. Runtii, si aad u ogtihiin, tallaabooyin dhaadheer baa lasoo qaaday. Arrintani waxa ay daba joogtaa deyn cafiskii generalka ahaa ee lasoo sameeyey, caamka ee lasoo sameeyey. America waxay qayb ka tahay, hormoodna ka tahay Paris Club qolada la yidhahdo ayay qayb ka tahay, iyagaana hormood ka ah. Ayaga discussion weyn baan la galay, Mr Prime Minister. Discussionka 31-kii bishii March ayaan la galay. Dabeetana waxaa la gaadhay general reduction in la sameeyo oo iyagoo isku dhan ay sameeyaan general reduction, bilyan iyo 400 oo milyan ay naga daayeen isla maalintaa. Waxaa dabeetana la isla gartay in dowlad dowlad loola hadlo, wadanada dowlad dowlad loo tago. Marka dowlad dowladdii bay tani markaa ka socota: dowladda America, dowladda Spain, dowladaha qaybta ka ah Paris Club ayaan marba dowlad la hadlaynaa, mar dowlad walbana sanaan ula seexan doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta taariikhdan historiga, maalintan historiga. Yamamoto wuxuu ka ciyaaray, muxuu ahaa, door weyn buu ka ciyaaray ninkan odaygii Donald Yamamoto.
Ambasador Donald Yamamoto, safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, ayaa dhinaciisa sheegay in dhab ahaantii tani ay tahay wakhti taariikhi ah, waxuuna ammaanay dadaalka dowladda Soomaaliya ee ku aadan dib u habaynta dhaqaalaha dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrintan Soomaaliya ay u furayso mustaqbal ifaya.
Somalia is the 37th country on the International Monetary Fund debt relief program. But what it does is it opens up Somalia to a brighter future. And of all the countries that have received this program, Somalia ranks as one of the best on the economic governance side, as well as potential for the future programs. And for the United States, this is an investment, and an investment in the future of the people of Somalia, and also for the government for what you have done to recognize this historic program and what you have done for the people of Somalia in the future.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo goobjoog ahaa munaasabaddii heshiiskan lagu kala saxiixday oo ka dhacday xarunta safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa mahadcelin u jeediyey dowladda Maraykanka iyo safiirkooda Soomaaliya, Ambasador Yamamoto.
Markhaatiga ka noqday saxiixan oo deynta loogu cafinayo Soomaaliya. Marka koowaad, dowladda Maraykanka, United States of America, way ku mahadsan tahay always supportiga ina siiso oo aad iyo aad ay ugu dadaalaan markasta inay garab istaagaan, especially Ambassador Donald Yamamoto oo noo aad wax badan uga qabtay Soomaaliya, haryo habeenna garab taagan. Isagana waa ku mahadsan yahay.
Si kastaba haatee, ma cadda cadadda lacageed ee ay dowladda Maraykanka ka cafisay Soomaaliya, waxaase horey ay u cafiyeen dalalka naadiga Paris Club lacag dhan 1 bilyan iyo 400 oo milyan oo dollar. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryahayaga Cabdulahi Axmed Nuur oo barnaamijka deyn cafinta dalka nooga diyaariyey warbixintaasi. Aan ku soo laabana magaalada Muqdisho. Xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay munaasabad kooban oo xilka uu kula wareegayey Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo 23-kii bishan codka kalsoonida ka helay mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Siihayaasha xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadaasi, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka uu munaasabadaasi ku sugnaa. Waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ayaa maanta si rasmiya xilka ula wareegay kadib 23-kii bishan oo codka kalsoonida ay siiyeen baarlamaanka Golaha Shacabka.
Siihayihii xilka ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ra'iisul wasaare Rooble ku wareejiyey xafiiska, waxaana uu ka warbixiyey Mahdi shaqooyinka muhiimka ah ay soo qabteen golihii wasiirada.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaa farxad noo ah maanta inaannu kugu soo dhoweyno xafladdan xilwareejinta xukuumaddii xilhaynta ay shaqaday sii waday iyo barnaamij ka turjumaya oo xilwareejina waxqabadkii dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan xukuumadda ee 2017 ilaa 2020, kuwaasoo ku salaysan dhammaantood ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasaddii uu ballan qaaday inuu ka dhabayn doono kuna hagi doono dalka muddo xileedka 4ta sanno ah ee loo igmaday inuu dalka hogaamiyo. Sidaa xasuusataan, haddaan soo koobo ballanqaadka madaxweynuhu, waxaa ka mid ahaa sugidda amniga iyo arrimaha amniga sidii wax looga qaban lahaa, dib u heshiisiinta, dib u eegista dastuurka, dib u habaynta dhaqaalaha iyo dakhli kordhinta, sarreynta sharciga iyo dib u habaynta hay-adaha garsoorka, xoojinta nidaamka federaalka ah iyo hirgelinta doorashooyin dimuqraadi ah oo dalka ka qabsooma. Arrimaha amniga wax badan baa ka hirgalay kana qabsoomay. Madaxweynuhu markii uu muddo kooban joogay xilka hayay, waxa uu tegey wasaaradda gaashaandhigga oo aawada ogeydeen inuu muddo deganaa, xafiis ay u ahayd, xarun ay u ahayd. Waxa uu eegay sida ay u dhisan yihiin ciidankeenna, maamulkooda, qaabka hagiddooda. Waxaa u muuqatay inay lagama maarmaan tahay in ciidanka qaranka la diiwaan geliyo oo la ogaado, qof kastaa fayl yeesho, qof kastaa raadraac yeesho, qof kastaa meel loo maro yeesho, xuquuqda uu dalka ku leeyahayna uu helo, maadaama waajib iyo xuquuqi saaran tahay. Arrintaas madaxweynuhu waa ka dhabeeyey, waxaanu xukuumadda faray in la diiwaan geliyo dhammaan ciidamada qaranka dhinacyadooda kala duwan. Maanta waxaynu haysanaa diiwaangelinta ciidamada oo raadraac sugan leh.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey, xildhibaano iyo xubno kale ayaa ka qayb galay munaasabadda uu xilka kula wareegay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ammaanay kusimihii ra'iisul wasaare Mahdi Guuleed iyo xubnihii golaha wasiirada shaqadii adkayd ay ka soo qabteen dalka muddada 3da sano iyo barka ahayd ay joogeen xafiiska. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa shaaciyey inuu soo magacaabi doono khabiir sharci oo baaris iyo dabagal ku sameeya tacadiyada haweenka iyo carruurta lagula kaca ee kufsiga.
Waxa aan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo igu aaminay mas-uuliyaddan qaran. Mudanayaasha golaha shacabka ee kalsoonidooda i siiyey, waxaan uga mahad celinayaa kusimaha ra'iisul wasaaraha, Mudane Mahdi Maxamuud Guuleed, iyo xubnaha golaha wasiirada ee xilka sii haya, howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, howlihii adkaa ee aad ku wanaagsanaa ay soo qabteen muddadii 3da sano iyo barka ay ahayd ee lasoo dhaafay. Insha Allah, hadduu Allah subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, waxaan soo dhisi doonaa dowlad tayo leh oo dardargelisa howlaha mudnaanta iyo hortabinta u leh dalka, si aan u gaarno guulaha waaweyn ee ina sugayo ee inaga sugayaan shacabka Soomaaliyeed.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke oo warbixintaasi nooga diyaariyey xil wareejintii maanta lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xilka kula wareegayey, iyadoo sii hayihii ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed uu xilkaasi ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub. Magaalada Baydhabo ee caasimada ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyadoo markii tan iyo shalay uu halkaasi gaarina uu bilaabay kulamo looga hadlayo xaaladda ciidanka ku sugan magaalada Baydhabo, iyadoo maanta xarumaha ciidamada ay ku leeyihiin gudaha magaaladaasina uu booqasho ku tegey. Waryahayaga Muxuudiin Xusni oo nooga soo warramo magaaladaasi ayaa warbixintan noo soo diray.
Kormeerkan maanta taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar uu ku sameeyey saldhigyada ciidanka booliiska ay ku leeyihiin gudaha magaalada iyo duleedyada waxaa ku wehelinayey taliyaha booliiska Koonfur Galbeed, kan gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo saraakiil kale.
Jenaraalka ayaa goobaha uu kormeerka ku sameeyey waxaa ka mid ah saldhigga weyn ee degmada Baydhabo, saldhigga bari iyo kuwa bannaanka magaalada ee amniga magaalada Baydhabo laga ilaaliyo. Waxaana goob kasta uu tago salaan ka qaadanayay ciidamada booliiska ee rugaha jooga. Howlaha shaqo xafiisyada booliiska ka socda, baahiyaha ciidanka ay qabaan iyo in loo diyaargaroobo ka shaqaynta amniga, arrimaha doorashooyinka ayaa ka mid ahaa waxa ugu weyn ee taliyaha booliiska Soomaaliyeed u kuurgelayey. Taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed ayaa ugu horeyn taliyaha iyo xubnaha la socday warbixin ka siiyey xaaladda ciidanka booliiska ee Baydhabo iyo duruufaha adag ay ku shaqeeyaan.
Waxaan maanta taariikhdu ay tahay 27-ka bishii sagaalaad, waxaan kormeer ku maraynaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kormeer ku maraya magaalada Baydhabo, rugaha ay booliiska ay ka degan yihiin. Saaka kormeer si nabad ahaan ku soo marnay. Waxaan hadda joognaa rugta Wadajir ee ADC da. Waxaan soo marnay rugtii Xanaana 2, waxaan soo marnay meesha la yidhaahda Mayafuulki, Barwaaqo, adugu in badan. Taliya, qiimeyntaada iyo kormeerkaaga iyo maxay ahaaday, ku soo dhowow.
Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa dhankiisa ciidanka waxa uu kula dardaarmay dardargelinta howlaha amniga iyo inay u diyaargaroobaan xilliyada doorashada, sugidda amniga goobaha doorashooyinka loo qorsheeyo.
Waxaanu magaalada Baydhabo nimi shalay, saad la socoteenba, annagoo saraakiil taliska guud ee magaalada Muqdisho ka yimi ah. Saakana waxaanu bilownay inaanu bal soo kormeerno magaalada qaybaheeda kala duwan. Waxaa noo muuqata markaa in magaaladu aad iyo aad u ballaaratay. Sida caadiga aba magaalooyinkii dalka aad bay u ballaarteen. Marka waxaanu soo eegeynay bal awoodda ciidan ee jooga magaalada, siday u kala degan yihiin iyo siday u howlgalaan. Marka qaybo badan baanu soo marnay. Waxaanu hadda rabnaa inaanu ilaa berrito wixii ka dambeeyana aanu howlgalkeenna qorshaha ku darsanno waxay ay isha aanu ku soo aragnay, inaanu muxuu ahaa qorshaha aanu xagga la tegayno ay noqoto. Runtii magaaladana aad bay u ballaaratay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dunuub yarida markaanu tagnay saldhigyada iyo rugaha magaaladan amnigeeda inuu sugan yahay. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo askarta booliiska ee ka howlgala maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo ugu horeeyo taliyaha qeybta guud ee Koonfur Galbeed, taliyaha qeybta gobolka Baay iyo saraakiisha la shaqeysa.
Shalay ayay ahayd markii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo wafdi uu hogaaminayo ay soo gaareen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana maanta uu kormeerkan uu ku sameeyey xarumaha ay qayb ka ahayd qiimaynta howlaha ciidanka booliiska ay ka wadaan Koonfur Galbeed. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa maanta gaaray xubnaha guddiga farsamo ee soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana ay ku dhawaaqeen muddada cayiman ee la doonayo in la bilaabo howlaha lagu dardargelinayo soo xulista baarlamaanka labaad. Ibraahim Cali Nuur ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle soo gaaray guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana garoonka diyaaradaha gobolka Shabeellaha Dhexe kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Ujeedka imaatinka guddiga farsamo ee magaalada Jowhar ayaa wuxuu yahay in la dardargeliyo dhismaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo waqtigiisa la joogo. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay islamarkaana hadallo soo dhaweynaha guddiga u muujiyey kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Cabdi Sheekh Xandow.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan leenahay, mudana guddoomiyeyaal iyo guddigii oo dhammaan oo isku duuban, kusoo dhawaada magaaladiini Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kusoo dhawaada qalbi furnaan, kusoo dhawaada nabadda ka taa jirta ee guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmada. Waxaan idinka rajaynaynaa wixii idinla egmaday inaad kasoo bixi doonta hadduu Ilaa yiraa, sababtoo waxaa dadka dhan qof waliba waxaa loo egmadaa wax. Haddii dadka guddiga waxaa loo egmaday inay baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle soo xulaan. Waxaan idinka rajaynaynaa idinka Sidii idin lagu soo xulay wanaagga ahayd iyo sidii dadka idinla dhacsanaayeen si lamid inaad dadka guud ahaan aad gobolka u wada wax ugu qaban doontaan.
Dhinaca kale, Siyaad Maxamed Isaaq oo ah afhayeenka guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay guddiga inuu bilaabi doono howlaha shaqo ee horyaala.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 27-da bisha sagaalaad 2020-ka, guddiga farsamada ee maamul u sameynta baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa waxay soo gaareen magaalada Jowhar, taasoo si habsami leh loogu soo dhaweeyey. Guddiga ayaa si toos ah wuxuu u geli doonaa dhammaan howlihii loo igmaday, taasoo ah inuu ka shaqeeyo soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan dhammaan mahad u soo jeedinaynaa maamulka sida ay noogu soo dhaweeyeen iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay sida howsha aadka u wanaagsan ee maanta halkan lagu qabtay. Jadwalka shaqada ee guddiga, insha Allahu tacaala, si toos ah ayaa loo gudagali doonaa wixii hadda ka dambeeyo. Arrintaasna waa la soo bandhigi doonaa, waana mahadsantihiin.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta guddoomiyey kulankii caadiga ahaa ee looga hadlayay arrimaha amniga iyo waxyaabaha ka cusub gobolka Banaadir. Kulanka ayaa waxaa ka qaybgalay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana intiisa badan diiradda lagu saaray xaaladda amniga gobolka iyo la dagaalanka waxyaabaha maandooriyaha ah ee ku soo badanayay magaalada Muqdisho. Xubnaha guddiga amniga gobolka Banaadir ayaa guddoomiyaha warbixin ka siiyey xaaladda amniga ee gobolka, waxaana sidoo kale aada loogu dheeraaday wax ka qabashada dhibaatooyinka waxyaabaha maanka dooriya oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu soo badanayay goobaha bulshada isugu timaado magaalada Muqdisho. Haddaba maamulka gobolka Banaadir ayaa faray laamaha amniga inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka xiliyadan ku soo kordhayay magaalada Muqdisho ee waalidiinta cabashooyinka ay ka muujinayeen ee ku aadan maandooriyaha inta badan saameyn ku yeeshay nolosha da'yarta ku nool magaalada Muqdisho. Saalax Cumar Xasan, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, ayaa markii kulanka uu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kale ee lagu soo qaaday kulankan maanta uu Cumar Filish guddoominayey.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta shir guddoomiyey kulankii toddobaadlaha ahaa ee maamulka gobolka Banaadir oo kaga shiri jiray xaaladaha guud ee magaalada Muqdisho, haddii ay noqon lahayd nadaafadda, bilicda, amniga iyo arrimaha bulshada intaba. Toddobaadkan ee shirka ajandooyinka lagu soo qaatay waxaa ka mid ahaa oo diiradda lagu saaray ka hortaga waxyaabaha maandooriyaha ah iyo goobaha lagu gado oo magaalada Muqdisho degmooyinka qaar ay ku soo bateen, islamarkaana xog dhammaystiran ay ka keeneen laamaha ammaanka ee qeybahooda kala gedisan, iyadoona guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu faray laamaha kala gedisan ee amniga oo ay maantaba goobjoog ka ahaayeen taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee dhanka booliska iyo weliba dhinaca nabad sugidda, sidii ay markaasi ciidamada qeybahooda kala gedisana ugu howlgeli lahaayeen goobahaasi lagu iibiyo ee maandooriyaha, iyadoo aynu ognahay maandooriyaha markay isticmaalaan dhallinyarada qaarkood iyo dadka isticmaala maandooriyahaba ay geystaan falal kala gedisan oo liddi ku ah amniga, iyadoona muddooyinkii u dambeeyeyba ay soo kordhayeen arrimahan kufsiga oo ay qayb ka qaadan karto dadka iyagu isticmaala maandooriyaha. Laamaha ammaankana ay hadda ay gacanta ku hayaanba dad iyagu falalkaasi kufsiga ah ee geystay, islamarkaana howlgallo ka dhan ah ee goobaha lagu iibiyo maandooriyaha ay dhowaan bilaabi doonaan guud ahaan maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka oo iskaashanaya. Sidoo kale doorka culimmada ay ku leeyihiin arrimaha wacyigelinta, haddii ay noqon lahayd ka hortagga ee maandooriyaha iyo weliba ka hortagga kufsiga, ayaa shirkan loogu hadlay, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen culimmada qeybahooda kala gedisan. Dhinaca nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda magaalada Muqdisho ayaa shirka isagana ee loogu hadlay, iyadoona guddoomiyaha gobolka Banaadir uu faray dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka in lagula xisaabtami doono bilicda iyo nadaafadda degmooyinka ay mas'uulka ka yihiin, islamarkaana waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta ee maamulka gobolka Banaadir ee iyadana kormeeri doonto kana shaqayn doonto sidii ay garab u siin lahaayeen maamulada degmooyinka. Ciddii aanan ku guulaysaninna guddoomiyaha Tallaabo ka qaadi doono, ciddii ku guulaystana lagu abaalmarin doono heerka iyo bilicda ay ka geysteen ee degmooyinka ay maamulaan.
Hafayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayuu kaasi ahaa oo warbaahinta la hadlay, islamarkaana ka warbixinayay qodobadii lagu soo qaaday shirkii maanta uu guddoominayey Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya magaalada Jabuuti, caasimada wadanka Jabuuti, ayaa sheegaya in wasiirka dhaqanka iyo diinta dalkaasi Jabuuti uu maanta guddoomiyey kulan uu la yeeshay xubno ka socday shirkadda lagu magacaabo Fast China ee laga leeyahay gudaha dalkaasi, iyadoo saraakiil ka socotay shirkadaasi ay maanta gaareen magaaladaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warbixinta nooga soo diray Jabuuti.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti Muumin Xasan Barre ayaa qaabilay mas-uuliyiin ka socday shirkadda China First oo ah shirkad ka shaqeysa dhinaca dhismaha lagana leeyahay waddanka Shiinaha. Kulankan dhex maray labada dhinac ayaa ka dhacay xafiiska wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti, waxaana ka qayb galay la taliyaha farsamo ee wasiirka Idriis Muuse iyo agaasimaha dhaqanka Ducaale Xasan. Mas-uuliyiintan ayaa ka socday shirkadda China First oo ah shirkadda fulinaysa dhismaha matxafka qaranka Jabuuti. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka ayaa lagu yiri: wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti Muumin Xasan Barre waxa uu hoosta ka xariiqayaa muhiimadda mashruucan oo ah dhowrista aqoonsiga dhaqanka waddanka, waana aragtida madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Mas-uuliyiinta ka socday shirkadda fulinaysa howsha dhismahan ayaa sheegay inay fulinayaan dayactirka iyo dhismaha mashruucaasi uuna yahay muhiimadooda koowaad. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay aqoonta shirkadda, wuxuuna uga mahad celiyey shirkaddaasi ballanqaadkooda ku aadan fulinta mashruucaasi. Intaasi kadib wasiirka iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ayaa soo booqday goobta laga dhisayo matxafkaasi, waxayna soo indhaindheeyeen qaybaha kala duwan ee xaruntaasi oo ah xaruntii tareenkii hore oo ah tareen aan hadda la isticmaalin, waxayna soo kormeereen waxyaabaha qadiimiga ah ee halkaasi yaalla iyo sidoo kale qaybaha xaruntaasi oo ah mid mar hore la dhisay. Wasiirka ayaa ugu dambeyn waxau bogaadiyey ayaa lagu yiri warbixinta halka loo qoondeeyey in laga dhiso tuuladaasi dhinaca dhaqanka oo ah, ayuu yiri, meel ay ka muuqdaan calaamada hiddaha iyo dhaqanka ah. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Dalka Ingiriiska, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool halkaasi ayaa kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen waxa ay ku soo bandhigayeen taageerada waxqabadka madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Bahda suugaanta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Ingiriiska oo munaasabadda ka qaybgelaya ayaa iyaguna soo bandhigay suugaan ay ku cabirayeen waxqabadka madaxweynaha dalka Jabuuti.
Waxaan halkan bandhig aan ku sii boorgaraynayno uu samaynay madaxweynaha dalka, taageero aan u muujinayno dhammaan reer Jabuuti, inta London joogta iyo inta Soomaaliyeed ee London degan dhammaantoodba. Halkan waxay ku muujinayaan taageero buuxda oo mudan Ismaaciil Cumar Geele lagu taageerayo. Waxaan halkan ka salaamayaa marwada dalka Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan leeyahay cimriga ha raago.
Walaalayaal, sidaad og tihiin, waxa weeyaan waddankeennu 20-kaa sane ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Alzayid Ismaaciil Cumar Geelle, uu waddanka hayo, waxa uu dhaqaaluhu hore u socdaa. Maalintii dhood waxaan ogeyn in dameer joog La dhisay shan warshado halkaa laga furay. Marka la dhammeeyo in 20,000 oo shaqaalaha halkaas laga furi doono. Waa alxamdulilah, jiro joog baan leenahay. Waxaa kaloo on hambalyo gaara u dirayaa murmada madaxweynaha Khadra Maxamed Xayd, hooyada qaranka, oo leeyahay jiro joog. 20-kaa sane uu madaxweynuhu joogo, walaalayaal, shalay markii uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu madaxweyne noqday, marwada madaxweynuhu waan ogeen haweenku halkii ay joogeen, gabadha ugu sarraysa mas-uuliyad yar bay haysay. Maanta waxaan ognahay darajada ugu sarraysa inay gabadha reer Jabuuti ay noqon karto. Sharafta iyo karaamada waxay iskale marwada madaxweynaha ayaa iskale.
Waxaan marka ugu horeysa halkan ka salaamayaa ummadda reer Jabuuti baan halkan ka salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan kale oo salaamayaa marwadiisa Khadra Maxamed Xayd. Nin baa laga gardaraaday, markii laga gardaraaday baa nin baa u hiiliyey. Wuxuu yidhi, war nin yahow, nin yahow, waad caawintaye, ma shan halaad baan ku siiyaa mise shan meelood baan kaa sheegaa? Wuxuu yidhi, waxba shan halaad haysiinan, shan meelood iga sheeg. Marka annagu Ismaaciil meeshaanu tagna waxaanu leenahay jiroo joog, jiroo joog, jiroo joog, jiroo joog, jiroo joog.
Ismaaciil geesi gugii haraage ilaa angaadhno goobtuu inagu wado.
Xilwaanu karano guudkaanu saarne geeladiido.
Guulikaadhe.
Geeladiido guulikaadhe.
Waxaan halkan ka salaamayaa Alsayid Ismaaciil Cumar Geelle, cimrigiisa Alla haraajiyo, iyo Xaaji Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan leeyahay aabbo Ismaaciil, jiroo joog baan leeyahay, cimrigaaga dawiil Allaha ka dhigaan leeyahay. Rio seke mandat baan ku leeyahay, Rio seke mandat.
Iyo walaalkay Universal TV iyo dhammaantiinba maaragtay tiimkayga maaragtay dee xujo waa u wada mahadnaqaya dhammaantiinba. Ismaaciilna waa iga mudan yahay runtii. Waxa weeye waa aabba jira, waa aabba runtii aan mar walba hiil iyo hoob waa la garab taagana mar walba.
Jisadaada haddaanay beelweynta Soomaali ma gudi karno. Ismaaciil, bartaadii kabad, waxaa tahay aabba Soomaaliyeed. Annaga ma aragno qof kale, indhaheenna waa adiga.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska ayay kuwaasi ahaayeen oo soo bandhigayay taageero ay u muujinayeen madaxweynaha waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyagoona munaasabadda ay ku soo bandhigayeen waxqabadka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Bahda suugaanta ee ku sugan Ingiriiska ee munaasabadda ka qaybgelayay ayaa dhankooda soo bandhigay suugaanta ay ku cabirayeen waxqabadka Ismaaciil Cumar Geelle. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida waxaa maanta gaaray wafdi isugu jira heer federaal iyo heer dowlad deegaan, waxaana ujeedka halkaas ay u tageen ay tahay sidii ay kaga qaybgeli lahaayeen xuska sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegatay xuska dhaqanka iyo dalxiiska Itoobiya oo maalmaha soo socda la filayo in halkaasi lagu qabto. Axmed Najaashe oo nooga soo waramo magaalada Jigjiga ayaa warbixintan goordhow noo soo diray.
Wafdigan ay hogaaminayso wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Itoobiya, Dr. Hayra Kaasa, ayaa waxaa ku welinaya safarka wasiirka wasaaradda haweenka, dhalinyarada iyo caruurta dowladda dhexe, Marwe Filsan Cabdulaahi Axmed. Waxaa sidoo kale socdaalkooda ku welinayay madaxweynayaasha dowlad deegaanada Oromiya, Amxaarada, Shucuubta Koonfureed iyo Hareerida. Waxaana gegida diyaaradaha Garadweel ee magaalada Jiga sidin ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin heer deegaan ah, ugu horeeyo Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, waxgarad iyo kooxaha fanka deegaanka.
Waxayna qolka nasashada garoonka wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Itoobiya Dr. Haile Kasa iyo wafdiga ay hogaaminayso la kulmeen madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo mas'uuliyiin heer deegaana, iyadoona qolka nasashada uu ku dhex maray qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowladdeegaanada Oromada iyo Hirrida kulan isxogwaraysi ah. Intaa kadib wafdiga ayaa loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada, waxayna madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ay si wadajir ah u dhagax dhigeen mashruuca dhismaha xarunta hidaha iyo dhaqanka deegaanka Soomaalida oo laga hirgelinayo buurta Garab Case. Eliyas Abiib, wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowladdeegaanka Soomaalida, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey dhismaha xaruntan.
Xaruntan waa markii ugu horreysay waxa weeyaan 27kii sane ee lasoo dhaafay in xarun noocana laga yagileelo xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waa xaruntii ugu horreysay weeyaan, taas oo ahmiyad gaara u leh guud ahaanba in lagu kaydiyo dhaqankeenna, taariikhdeenna, suugaanteenna, taas oo jiilba jiil uu ka sii dhexli doono. Waxay ka koobnaan doontaa madxafka waxa weeyaan lagu kaydiyo taariikhda, sidoo kale lagu kaydiyo dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida. Sidoo kale dhismahana wuxuu yeelan doonaa tiyaatar buu yeelan doonaa, howlal kala duwan buu yeelan doonaa iyo goobo dalxiis oo sidoo kale waxa weeyaan carruurta iyo dhallinyaraduba ay madadaalo ka dhigato ayay ka koobnaan doontaa.
Madaxweyne Mustafa iyo wafdiga ay hogaaminaysay wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska heer federaal Dr. Haile Kasa waxay soo kormeereen wadada laamiga ah ee dhismaheeda ka socda, islamarkaasina jiinka ku haysa iskuulka Axmed Gurey, taas oo isku xiraysa badanka xaafadaha magaalada Jiga. Waxayna bartamaha wadada laamiga ah ay ku sameeyeen dhirbeeris. Wadadan ayaa waxay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaale ee sanadkan la filayo in dhismaheeda lasoo gebagabeeyo. Intaa kadib madaxweyne Mustafe ayaa si rasmi ah howlka shirarka ay qaryoondoodaan ugu dahafuray xuska toddobaadka dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanada ay ka kooban tahay dalkan Itoobiya oo sanadkan martigeliya deegaanka Soomaalida, wuxuuna kulan gaar ah la yeeshay madaxweynuhu qeybaha kala duwan ee ergooyinka ee magaalada Jiga soo gaara shalay gelinkii dambe, isla markaasna ka qaybgalaya toddobaadka dhaqanka iyo dalxiiska. Furitaanka xuskan waxa uu horeyntii ka hadlay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, wuxuuna ugu horeyntii u hambaliyey madaxda kala soo qayb gashay xuskan, isagoona sheegay in xuskan uu yahay mid ahmiyad weyn u leh horumarinta sektarka dalxiiska iyo dhaqanka. Madaxweynaha oo hadalkiisii wata ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay dadaal xoogan u gashay horumarinta sektarka dalxiiska iyo dhaqanka, taasoo kor loogu qaadaya goobaha dalxiiska deegaanka Soomaalida uu leeyahay. Toddobaadka dhaqanka Itoobiya oo sanad kasta lagu qaban jiray magaala madaxda Addis Ababa oo heer qaran lagu xusi jiray ayaa waxaa sanadkii 2017-ka la go'aamiyey in deegaan kasta maalinta xuska dhaqanka iyo dalxiiska gaarkiisu xuso. Xuskan ayaa ah kii 33aad ee maalinta dhaqanka iyo dalxiiska dalkan Itoobiya, iyadoona caalamka maanta laga xusay markii 41aad. Axmed Ibrahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Waryahayaga Axmed Najaashi ayuu kaasi ahaa warbixinta nooga soo diray magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland haddii aynu fiirino, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha dega gobolka Bari ee matalaada aan ku lahayn baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaaladaasi waxa ay ka soo saareen bayaan ay kaga waramayeen ujeedada kulankooda ay u qabsadeen. Maxamed Madani oo nooga soo warramo magaalada Boosaaso ayaa warbixintan noo soo diray.
Odayaasha waxgaradka iyo dhalinyarada qaar ka mida beelaha gobolka Bari ee aan matalaada ku lahayn baarlamaanka Soomaaliya ayaa shir ay isugu yimaadeen magaalada Boosaaso waxa ay ka soo saareen baaq ay u direen madaxda Puntland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ay kaga hadlayaan tabasho iyo tala soo jeedin la xiriirta sidii ay matalaad ugu yeelan lahaayeen baarlamaanka cusub ee lasoo dooran doono. Caaqil Maxamuud Salaad Cabdalle ayaa ugu horreyn goobta ka soo jeediyey bayaanka ay sida wadajirka u soo saareen beelahan kulanka yeeshay.
Waxaan caddaynaynaa in xubnaha labada aqal ay yihiin xubno Majeerteen wadaagaan oo aanay ahayn xubno jifiyo gaar ah leeyihiin, qaybta ay ku yimaadeenna ay yihiin magaca Majeerteen loona siman yahay wadaaggooda. Waa nambarka koowaad. Nambarka labaad, waxaan caddaynaynaa in aan raalli ka ahayn in doorasho dadban dib loogu soo noqdo oo wax lagu qaybsado, waxaana rajo ka qabnay in cod lagu kala baxo si loo gaaro Cadaalad iyo sinaan iyo inuu soo baxo xildhibaan loo siman yahay oo deegaanada ka soo baxa, laakiin waxaan dareemaynaa in duruuf ay inagu soo celisay doorasho dadban. Saddex, waxaan soo jeedinaynaa in xildhibaanada golaha shacabka ku mateli doonaa beesha Majeerteen doorashadoodu noqoto mid ay wada doortaan jifida kursiga ku fadhida iyo jifiyaha kale ee Majeerteen ee la wadaaga kursiga, si xubnahaasi u noqdaan xubno matela beesha oo dhan oo aanay u noqon sidii horay u dhacday xubno jifiyo hoose matela oo aan dalka iyo dadka dan ka lahayn. Afar, waxaan soo jeedinaynaa xildhibaanada aqalka sare ee matela beesha Majeerteen in la siiyo beelahan aan matalaadda ku lahayn golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya. Nambar 5, waxaan soo jeedinaynaa in Boosaaso ay ka mid noqoto magaalooyinka lagu galayo doorashooyinka xubnaha doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay tahay caasimadda ganacsiga Puntland iyo magaalooyinka ugu weyn Puntland. Waxaan bogaadinaynaa madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni wakhtiga iyo dadaalka uu geliyey in doorashadu xilligeeda ku dhacdo si looga baaqsado qalalaasaha siyaasadeed ee dalku galo. Toddobo, waxaan kaloo u mahadnaqaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dulqaadkii uu muujiyey inta wadaxaajoodku doorashooyinku socdeen. Beelaha baaqa soo saaray: Wabeeneeye, Ammaanle, Idigfacle, Wadalbogge, Cabdiraxiin Ibraahim, Saalax Jibraahiil, Reerwaa Rag, Cabdiraxiin Saleebaan.
Waxaan soo jeedinaynaa aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya dadka aan ku lahayn matalaadda golaha shacabka in runtii si hufnaana oo garashanimo ah oy xaq u leeyihiin haddii aysan wax ku helin oo maanta aanay wax ka helin golihii hoose ee golihii shacabka inay loo daayo.
Waxaa la yidhi waxaa dooranaya 101 baan la ansixiyey. 101daasu waxaan rabnaa inay ka timaaddo Majeerteen oo dhan, sababtoo ah xildhibaanka ay doortaan 101daas oo Majeerteen oo dhan wuxuu noqonayaa xildhibaan loo dhan yahay oo ummaddu u siman tahay.
In intii golaha shacabka haysatay aysan dib dambeeto isu soo sharaxinoo dadkan golaha shacabka ka qatan maanta aqalka sare lagu wareejiyo, xaqna ay u leeyihiin.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Waryahayaga Maxamed Madane ayuu kaasi ahaa oo warbixinta nooga soo diray magaalada Boosaaso. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka haddii aynu fiirino, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa soo magacaabay garsooro cusub oo qabanaya xilka maxkamadda sare ee dalka Mareykanka. Guddi hoosaadka cadaaladda ee golaha Senadka dalka Mareykanka ayaa lagu wadaa in 12-ka bisha Oktoobar ay bilaabaan dhegeysiga ansixinta garsooraha cusub ee lagu magacaabo Amy Coney Barrett, oo Sabtidii madaxweyne Donald Trump uu usoo magacaabay in ay noqoto garsooraha sagaalaad ee maxkamadda sare ee dalka Mareykanka. Amy ayaa buuxin doonta booskii ay bannaysay Ruth Bader oo xanuunka kansarka u geeriyootay toddobaadkii lasoo dhaafay, kadib in muddo ah oo garsoore ay ka ahayd maxkamadda sare ee dalka Mareykanka. Guddoomiyaha guddiga cadaaladda ee sanadka Lindsey Graham ayaa sheegay in marka ay dhammeeyaan dhegeysiga garsoore Amy ay u gudbi doonaan fadhiga guud ee sanadka 26-ka bisha Oktoobar si ay codka ugu qaadaan ansixinteeda. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in si dhaqsale loo ansixin doono, isagoo ku booriyey xildhibaanada iyo warbaahinta inay ka fogaadaan weerarada shakhsiyaadka ah iyo midka xisbiyadeed ee ka dhana Barrett. Madaxweynaha uu suxufiyiinta su-aalo uga jawaabayay kadib markii uu magacaabay islamarkaana uu ku dhawaaqay ayaa sheegay in aad iyo aad ay u adag tahay in dimuqraadiyiintu ay ku adkeeyaan garsooraha magacaaban tayadeeda aqoonteeda awgeed. Ra'yi ururin la sameeyey ayaa muujinaya in inta badan dalka Maraykanka iyo sidoo kale sharci dejinta dimuqraadiga ay doonayaan in musharaxa ku guuleysta doorashada madaxtinimada 3-da bisha Noofembar uu soo magacaabo garsooraha buuxinaya kursigii ka banaanaa maxkamadda sare ee dalka Maraykanka. Akhyaartaynu jecelnahay ee hawada naga daawanayo, gebi ahaanba waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa warkii caalamka oo aad kala socoteen shaashada telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Warka waxaa idiin soo tabinayay anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Tan iyo kulantideenna dambe, hadduu Ebraale ka noqdo, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nooli kulanti dambe oo xiiso leh.